Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid a. Waad la socotaa sida cudurka jadeecada u asiibay carruurta. Warka wanaagsan ee aan hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay bilaabi doonto ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha, kaasoo la qabanayo 30-ka Agoosta ilaa 3-da bisha Sebteembar 2020.
Waa maxay jadeeco?
Jadeecadu waa cudur dilaa ah, kaasoo calaamadihiisu ay ka mid yihiin finan, qandho, indhaha oo guduud noqda, sababi karana indho la'aan, dhaawac maskaxda gaara iyo dhimasho. Jadeecadu waa cudur si daran u faafa una gudba si dhaqsi ah, mana lahan dawo, balse waxaa looga hortegi karaa tallaal. Ololaha waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir laga bilaabo 30-ka Agoosto ilaa 3-da Sebteembar 2020. Tallaalayaashu waxa ay booqan doonaan goob kasta, xaafadaha, xarumaha barakacyaasha iyo meelaha ay ku sugan yihiin reer miyiga, si ay u siiyaan tallaalka jadeecada carruurta da'doodu u dhexayso 6 bilood ilaa 5 sano. Waxaa kaloo la socda in la siiyo carruurta 6 bilood ilaa 5 sano jir fitamiin A. Carruurta jirta 1 ilaa 5 sano iyagana waxaa loo raacin doonaa kiniiniga gooryaandilaha ah ee albendazole. Gee carruurtaada ka yar 5-tan sano xarumaha tallaalka ee kugu dhow si loo tallaalo. Adeeggaani waa lacag la'aan.